Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaaliya meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda. Waqtigii iyo waayahani wacnaada, amniya ammaan ku noolaada, nabadgelyo iyo naxariistii Raxmaan subxaanahu wa tacaala dushiina ha ahaato. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abu Salmaan oo idinla mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shirki wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayay, cafan, ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble oo la leeyahay waa ra-iisul wasaare, iyo ay ka qayb galeen shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir sida aan u maleeyo. Arrinka ayaan rabaa inaan ka hadlo haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala yiraahdo, intuu Allah subxaanahu wa tacaala iga garansiiyo. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeedow, horta Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa oon ka baryanaa oon ka baryanaa oo 99-kiisa isim ee daahirkii aan uga baryanaa in uu Soomaali Rabbi subxaanahu wa tacaala baggeeda burcad isku mariyo. Baggeeda inuu burcad isku mariyo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryanaa. Wanaaggana garansiiyo, Soomaalinimadana garansiiyo, muslimnimadana garansiiyo, waxaan dowladnimo la leeyahay in ay dadka wada deeqdana garansiiyo. Walaalayaal, horta sideeda bannaanba aniga ilaa iyo hadda waaba aniga laftay jahwareerka dadka ku dhacan ka mid ahay dhinaca dowladda Soomaaliya ama nidaamka dowladeed ee Soomaaliya ka socda. Maxaa yeelay, nin la arkayo in uu qaribayo dowladnimadii, uu ceel kusii dhexridayo oo cunuga yar hataa fahmi karo ayaa laga aamusan yahay oo la daawanayaa. Hadduu ninkan sharciga isaga dhoori waayey, adiga maxaa sharciga ku dhowreysaa ood aad uga aamusan tahay? Soo ilaaliyihii guud ee maamulka Soomaaliyeed ama ilaaliyihii guud ee dastuurka soomatiid, mudane madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Ninkan maalinba tallaabo ayuu qaaday, hataa yaysan u soconin, weligiis yaysan u soconin. Cafan, wasiirkii amniga ayuu ka qaaday, wuxuu u dhiibtay nin asaga xaaladiisa Allah subxaanahu wa tacaala keligiis uu okey ayuu u dhiibtay, oo macruuf ah, oo aan maanta haddii uu noolyahay hadduu dhintaba magac wanaagsan adduunyada aan u olin, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya, aniga kama warqabno. Laakiin shuhadaau fil ardi ay markhaati ka yihiin in uu ninkaasi maamul ama maxay eeto haddii Allaba ku roon yahay dowladnimo aqoon dheeriya uusan u lahayn, weliba tuhumo kalena ay jiraan. Wuu socday, wuxuu afduubtay wasiirkii cadaaladda. Siduu u daba socday ayuu akhiiran wuxuu u magacaabay, isagoon baarlamaan u soo marin, isagoon gole wasiir u ansixinin, isagoon madaxweyne kala tashanin, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigaa tahay. Ninkaas wasiirka amniga oo ka dhigta, ogow, amniga gudaha. Kana wuxuu yiri wasiirka gaashaandhigaa tahay. Billah calaykum, waa xooggii waddanka oo dhan ayuu wuxuu u gacangeliyey cunug yar oo xaaladiisa Ilaahi subxaanahu wa tacaala og yahay, oo meelaha dhalinyarada ama dadka caadiga ah oo hataa annaga oo darawalo haddaba iska shaqaysanaaba ka mashquulnaba TikToka, asagana 24 saac dhex taagan ayaa leeyahay wasiirka difaaca. Oo muxuu aqoon u leeyahay? Muxuu ka laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. War ilaan ummadi hadduu Ilaahay hawbinayo waa sidaan oo kale. Nin wasiirka waxbarashada lagu sheego oo corruptionista weyn ah oo xoolaha dadweynaha ka macaasha sida la sheegay ayaa isagana daba socda. Wiil kaloo isaga dhalinyaro ah, laakiin qabyaalada dilootay oo qalbigiisa qabyaalada ka buuxsantay, oo hadduu Ilaahay hanuun ugu talagalnay soo hanuuniyo, nin wanaagsan aan u malay jirnay. Maalintuu Huurshe ka hadlayay oo odayaasha uu la hadlayay, uu arrinta dhexdhexaadka ka qayb qaadanayay, wallaahi aadaan ugu faraxsanaa. Laakiin aniga meeshan waxaa iiga soo baxday Soomaalida qabyaalada maxanaa ilmahooda markay yaryariin kusoo barbaaraya sida looga gooya way adag tahay. Aniga hadda waxaan ku dhashtay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, degmada Waaberi. Wallaahi ma aqaano qabyaalad, oo bilaahi ma aqaano, oo tollaahi ma aqaano. Dadka waxaan kula socdaa saaxiibtinimo, amiijanimaan kula socdaa. Qabiil shaqo iskuma lihin.
Maba aqaan, iska dhaaf qabiilka weyn, faraha ka qaad. Dadkayga hoose, dadka aan ka dhashtay hoose, wallahi shaqo iskuma lihin. Ummadaas kale, Soomaali weyntaas noocee doonaan ha noqdaane, cad iyo madow, jareer iyo jileec, maay iyo maxaatir ayaa ila saaxiiba qofkii aan isdabeecad keenno. Laakiin ummaddan qabiilka uga weyn yahay qarannimada, qabiilka uga weyn tahay diinta, qabiilka uga weyn tahay sumcadda, wax walba qabiilka uga weyn yahay, maxay yihiin? Ilaahu quluubtooda ka dhaq Soomaali weyn qabyaaladan. Ninka la yidhaahdo Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta u afduubay idaacaddii Soomaaliya u afduubay, ninka la leeyahay waa ra-iisul wasaare. Marka waxaa aniga la yaabanahay, shalay haddii dikreeto madaxweyne lagu magacaabay, aniga inkastoon siyaasadda aqoonin, maanta maa dikreeto madaxweyno lagu joojiye? Maxaa keenayaba xilka dhimis iyo awood dhimis iyo maxaaba keenayba? Waaba kaa qaaday muu yiraahdo Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala. Ilaa ninkan ummadda khayr uma wado, ninkan howshiisa waa wataa, ama ha u socoto ama ya u soconin. Shalay wasiirkiisii amniga ninka lagu sheego waa tii uu lahaa NISA ha laga soo saaro, maxay tahay, garoonka diyaaradaha ee International Airport Aadan Cabdul Cusmaan. Daraad waa tii ee macnaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee sirdoonka waxay beegsanayeen waa halbowlayaasha Yusuf. Qofka xaggee laga dilaa sidiisaba? Qofka markii la dilo la rabo oo cadowgaaga ah, xaggee laga dilaa? Qofka wuxuu ka shiishaa madaxa ama maskaxda, madax meesha doontaa noqota ayuu xabadda kaga aadiya, ama wadnaha. Labadaas nolol ma leh ka waay. Dadkan waxay abbaarayeen, bal fiiri, madaxii iyo wadnihii. Wasaaradda gaashaandhigga oo ah xooggii ummadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda amniga oo ah oo macnaha hay-adda NISA oo ah hay-adda muqaabaraadka Soomaaliyeed ee maanta Soomaali Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku fadhisaa, kasta yaroo amniga la haysto ay ku fadhisanaysaa, oo madaxii Soomaaliya maskaxdii ah, labadaas meeloo abbaaray. War ninkan waa nin soo lasoo diray. War ninkan si fiican annagiyaa fahnay oo shacab ah, idinkii maamulka gacanta ku hayay ee dowladdii ah, maxaad uga aaminsan tihiin? Marka dhimasho waa mar keliya, laba maaha. Sideeda banaanba horta mid ayaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo dowladda sharaf kale ee Soomaaliyeed, aadna ugu mahadsan tahay. Horta tanasulaadka faraha badan iyo samirka faraha badan ee dulqaadka faraha badan waa mid loo baahan yahay oo dowladnimada looga baahan yahay. Laakiin maca daalika haddana maxay tahay nimanka noocaana oo anagii shacab oo arag ahaanba aragnay, ma aha in aad idinka ka aamustiin. Maxaa yeelay waxaan wasiiradan iyo waxaan uu kala bedelaya oo marba meel ku cararayo, mar maxay tahay guddigii khilaafaadka uu ku cararayo, mar yacni uu ku cararayo guddoomiye Ciro oo ku cararayo oo asaga shaqo ishuun uusan ku leeyahay, waxa keenaya waxa waaye xerigii ayaa u dibciseen. Laakiin xerig haddii jag lagu soo siiyo ninkan maaragtay ama xerigii loo gooyo, ninkan hadalkiis meeshaas oo ku dhammaaday, khalaas, intaa umuur. Cid kasoo daba hadli kartaana ma jirto. Maxaa yeelay meeshan dowlad laba baay bes: ama in dowladii ka taliso Soomaaliya ama in ay ka taliyaan qabaa'il. Wax ka dhexeeya ma laha. Hadday qabaa'il ka talinayeen, 30 sanoba waa la bahdilnaa, waa la duleysnaa, waa la rafaadsanaa. Haddana nin walba horta subxaanahu wa Allah subxaanahu wa tacaala meeshu ugu talagalay iyo intuu ugu talagalay ayuu noolaanaa, meeshuu ugu talagalay ayuu ku noolaanaa, siduu ugu talagalay ayuuna ku dilayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qof walba. Taas waa in maanka la geliyaa. Dadkan burqanaya ee soo butaacaya ee dhalanteedka yacni u muuqato ee aan aaminsaneen Allah subxaanahu wa tacaala qadartiisa inay wax ku socdaan, ay kaga dhigtay maxay ahato dagaaladii sokeeye ee lasoo maray le uga dhigtay. Saaxiib, taariikhda dib u aqrista. 91-kii ilaa 2011-kii Shabeellaha Hoose waxaa ka jira dib u aqrista. Maantana dib u fiiriya waxa ka jira. Marka Soomaali anaga inay isdisho oo ama isdhaawacdo marna kuma talinayna. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala in uu Soomaali quluubtooda burcad isku mariyo. Ma rabo wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed dhaawaca, ma rabo wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed dila. Cadowaa labada dhinac naga kala jooga, Itoobiya iyo Kenya. Waxaa noogu soo darsantay haddana cunugii yaraa ee annaga aan soo barbaarinay Oo aan soo korinay, hooyadiis annaga ka umalinay oo ka soo jiidnay ee Jibuuti aa noogu darsoontay haddana. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa Jabuuti inuu dib u soo celiyo oo xaqa wuxuu yahay garansiiye iyo Soomaalinimada. Maanta waxaa qabri ku jira, Allah u naxariistay, Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon. Siduu Soomaalida u jeclaa isaga iyo marwadiisii koowaad ee waddanka Jabuuti, Caasho Boqore, anaa markhaati ka ah, anaa kusoo noolaa Jabuuti. Laakiin Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo siyaasaddiisa ma aqaano meesha kala jaan qaatay dowladda Soomaaliya, aniga ma fahmi karo. Maxaa yeele hataa heer Soomaalida waxay gaareen magacii loo bedela Amisoomnimada ee la yidhaahdo Hiil Walaal. Laakiin maca aasif, Ilaah idiin soo celiyo Jabuuti. Mar iyo marba walaalaheena waaye, shacabka waa walaalaheena, dabcan dowladdan waa walaalaheena, laakiin Allah idin soo hanuuniyo hadduu hanuun Ilahay niigu talagalay. Hadduu hanuun niigu talagelina, wejiga ummadda Soomaaliyeed dhan Allah niiga hor dhaqaajiyo. Intaasaan kaga gaabsanayaa. Haddii aan usoo noqdo dowladda Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa ninkan tijaabooyin fara badan oo sameeyey, inkastoo idinka aad tihiin dad khibrad leh, dad cabqariyiina, dad ku xeel dheer siyaasadda, dowladnimo taam ee waddanka u dhisay, oon dockayeer aan dheg u dhigaynin. Dadaaba waxaa u malaysaaba inay waalan rabaan. Shir jaraa'id, shir jaraa'id, maxfal, meel walba. War ninkii odaga ahaa ee kaaba qabiilka ah wuu sheegay, laba waayo yidhi caasimadan, labo inay caasimad Soomaaliyeed tahay oo ninkii lasoo doorto uu ku shaqayn karo biduuni isagoon dadna kala gogortamaynin, ama inay noqoto meel dad reera gaara leeyihiin oo Soomaali inta isku timaado afti loo qaado, meel kale loo bedeshto caasimadda oo reerka meesha lahaa loo dhaafo. Labadaas wax ka dhexeeya ma loo yiri. Waa runtiis dabcan, maxaa yeelay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waa la wada leeyahay, saaxib. Dowlad alla dowladdii imaataa ku shaqaynaysa. Reer gaar ha u badnaadeen, xaqooday ka qaateen. Guddoomiyaha gobolka, maxay tahay, ay shay oo wanaagsan oo gobolkaas ku shaqo leh waa la siiyey, laakiin madaxtinimada ninkii loo doortay iyo inta asaga soo xushtay ayaa la shaqaynaysa. Marka walaalahayga qaaligoo, dad badan oo sharaf leh oo qiimo badan oo qaayo badan oo maanta aan nafteeda u hibeen lahaa ayaa ku jiro dadka qayqaylinaya, dadka macnaha dhalasho aan la dhalasho ah, laakiin dad badanaa waalan raba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Dabcan iyaga naftood ama waa siyaasiyiinteeni, ama waa barofesoradeeni, ama waa taajiriinteeni, ama waa caqli dheergaradkeeni, ama waa caaqiladeeni. Waxaa idin dhihi lahaa, laakiin dowladda hadda jirtaa laazim isbeddel wuu imaanaya, ama 4ta sano soo socotaa imaado, ama tan ku xigtaa imaado, ama tan kusii xigta imaado, waa imaanaya. Haddii qofna ceeb, qofna beesi ee tahay oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Llahu tacaala aa la neceb yahayna, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Llahu tacaala quluubti dadkuu degay, laakiin saddex unbaa kaxeyn karta, wuuna tegayaa. Iska suga: in uu dhinto, inuu tanasulo oo iskaga tago, inuu xanuunsado iyo inaad doorasho looga qaado. Marka ha degdegina, waddankan ayaan iska burburinin, aan isku duubsanno, walaala an noqono. Ninka bal fiiri, ninkan hadda shirkii wadatashiga, maxay tahay, qaran, madasha wadatashiga qaran lagu magacaabayay, ayuu wuxuu u gacan gelay oo soo fariisay beesha caalam. Beel caalam inta kama talis, beel caalam door kuma laha, adaana lagu fiirsanaya intaas. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxaan ku dhihi lahaa, markay saxaawada noogeen oy rafaadeen oo baaba'een, Allah wuxuu yidhi: "Masathum alba'saau wadaraa wazulziluu xataa yaquula arasuula waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, mataa nasrullah, alaa ina nasrullahi laqariib." Bal fiiri, ummaddii way karkartay, tahdiidkaa lagu badiyey, mudaaharaadaan samaynaynaa, waa soo duulaynaa, madaxtooyadaan gelaynaa, caasimaddaan qaribaynaa, hebelaan kuleetii kusoo dhigaynaa, intaan ka dhaceynaa. Dadkii joogay ee meesha joogay naftoodaba iyo shacabkii taageersanaa ayaa dur iyo waxaa taabtay iyo argagax. Marka waxaanu leenahay: mataa nasrullah? Gargaarka Ilaahay waa goormo ayuu Soomaalidu imaan doonaa? Jawaabta waana la siiyey 1400 iyo dhowr sano ka hor: alaa ina nasrullahi laqariib, alaa Ina nasrullahi alqariib, nasriga Ilaahay wuu dhow yahay. Alaa hooyaay, nasrullahi alqariib, nasriga Allah wuu dhow yahay. Allah subxaanahu wa tacaala aayadkeen wuxuu ku leeyahay: fain tasbiruu watattaquu laa yaduru kayduhum shay'a. Fain tasbiruu watattaquu laa yaduru kayduhum shay'a. Waxaa la yidhi haddii aad samirtaan, waa dadka maamulka fiican hayo oo rasuulka iyo saxaabadiisa ile maamul kastoo fiican waxaa ka soo dhex baxay in diinta Islaamka la barto, in deganaasha leelo, in nabadgelya leelo. Maxaa yeele xadiiska rasuulka wuxuu ahaa 100 sano oo suldaan jaa'ira waddan xukumo ayaa ka khayr badan hal maalin oo fawdo dowlad la'aan ah. Xadiiskaas waa la laalay, waa la tuuray. Nin walba shaatigu doona ha soo gashtee, kursigaasaa loo socdaa. Ninkii qabiil nagu kiciyo, ninkii diin nagu kiciyo, ninkii siyaasad nagu kiciyo, nin walba kursigaas inuu qofka ka eryado rabaa. Laakiin kursiga qofka fadhiyaa isagaa shacabka isjeclaysiin karaa, isagaana isnimcaysiin karaa. Mid laisku qasbaya maa quluubtan Allah hayo. Muqallib alquluub waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi asaa u gedgediyo quluubta qofka bini aadamka ah. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala lacagna ma siiyo. Cafan macaliish jamaaca, waxaa jira wax la dhaho hergab. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahu Llahu tacaala anaga lacagna ma siiyo, ma fahanti? Laakiin inta taageersan dowladnimada waa dad u oon qaba oo u hamuun qaba dowladnimada. Cid uu mishaar siiya male, been yaa lagu sheegin. Dadaa waxay aaminsan yihiin hebel wuxuu la ciyayaa, lacagaa la siiyaa. Dowladdan lacag ma bixiso, corruptionista ma aha, laaluush bixisa ma aha, dad soo dumata ma aha, ma fahanti? Cafwan, wallahi waxyaabo badan oo haddaan niin sheegno anaga oon dhib ku qabno dadka dowladda soo wakiilatay ee meesha noo joogo qunsuliyadda laleeyahay, dhibka aan qabno haddaan niin sheegno, yacni afkaa gacanta saarnaysin. Haddaan dowladnimadii aan jecelnahay aan taageeraynaa, dowladnimadii ayaanu jecelnahay. Maxaa jira, dowladda dadka ma urinayso mana dhadhaminayso. Qofka meel way usoo magacaabaysaa, walbaaqi cala Allah, inta baaqiyana Ilaahay baas ku shaqalayso subxaanahu wa tacaala. Marka walaalahayga qaaliga ow, waxaa idin dhihi lahaa, marka waxaa la yiri aayadda waxay ahayd haddii aad sabartaan ayaa la yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo dadka maamulka wanaagsan rabo wada, fa in tasbiruu watattaquu laa yaduru kaydahum shay-a. Sabarkiina wata, dowladda ha sabarto, howsheedana ha wadato, ha iska dhiciso cadow shisheeye oo kalkaalka iyo kabaqaadka iyo shisheeye jaceelka iyo ninka la dhaho James Man, dadka maqla oo u heelan iyo habartaas dadka u sujuuda oo dhegahooda ay u raaracaan, ha iska qabato, sabarkana ha muujiyaan. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abu Salmaan oo idile biyaan raadsana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.